Guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka guddigaas loo doortay Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Isla maanta kulan ay yeesheen guddigu waxa ay wakhtiyeeyeen muddada ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 15-ka bishan Mey ayaa loo iclaamiyey in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib dood adag oo guddigu ay ka yeesheen kulankan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan guddiga. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin siyaasadda ku cusub iyo xubno horey xilal kala duwan usoo qabtay, iyadoona sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo saadaalinayo inuu ka mid noqon karo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli si rasmi ah isagu u shaacin inuu yahay musharax madaxweyne, inkastoo aad loo rumaysan yahay inuu mar kale u tartami doono kadib in ka badan 5 sano oo uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Haddii guddigu uu dhaqan geliyo jadwalkan, waxa ay soo gebagabeynaysaa dibudhac 15 bilood ah oo ku yimid doorashada madaxweynaha, iyada oo muddo xileedkii madaxweyne Farmaajona uu dhammaaday bishii Februari ee sanadkii 2021-kii. Khilaaf muddo jiitamayay qaarkiisna weli aan la xallin kadib ayay suura gashay in la doorto xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, walow deegaanada maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Hirshabelle, ay kuraas qaar ku dhiman yihiin. Sidoo kale waxaana weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay gobolka Gedo, kadib markii laba doorasho oo iska soo horjeeda ay ka kala dhaceen magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Ceel Waaq. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.